Gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye ee jaaliyadda wadanka Finland oo ay weheliso xogayaha xisbiga Kulmiye ee wadanka Sweden oo muddooyinkan ku sugnaa wadanka Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna kusoo maray degmada Geedballaadh ee ka tirsan gobolka Gabiley si ay u kuurgalaan xaaladda dhabta ee ku sugan yihiin dadka deegaanada Geedballaadh ku sugan. Waxayna kulamo goongooniya la qaateen salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, maamulka degmada Geedballaadh oo ay ka xog wareysteen baahiyaha arrimaha bulshada ee degmadani, isla markaasina waxay guddoonsiiyeen deeqad koobneyd adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee jaaliyadda wadanka Finland, Axmed Cabdilaahi Khaliif, iyo xogayaha isla xisbigaasi ee wadanka Sweden, Xaliimo Cali Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiya deeqdan ay soo gaadhsiiyeen degmada Geedballaadh, waxayna dadka halkaasi degan ku booriyeen inay gacmaha isku qabsadaan sida ay horumar buuxa uga samayn lahaayeen degmadan Geedballaadh. Waxayna Xuseen in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka go-an tahay waxqabad la taaban karo inay ka samayso gobolada dalka marka ay dadka deegaanadu isku tashadaan ee u soo jeestaan waxqabad.
Dhowr ujeedo ayuu safarkaygu isugu jiray maanta. Dalka waan imid dhowr jeer, laakiin maanta waxaa nasiib u yeeshay in degaankii aan ka soo jeeday ay noqoto markii koowaad aan imaado. Halkan waxaanu ku wadnaa qalab buugaag oon iskuulka ugu talagalnay waxbarashada, qalab caafimaad intaba. Waxa intaa noo raaca, haddaanu qurba joogga nahay, wax badan baanu isweydiinay, muddo badan baanu ka fikiraynay degaanka maxaa ka qabataan. Wax hore waanu ka qabanoo kalaa sidaa sheegteen halkaa ka dhisan iskuulka ka mid ahaa. Haddana waxaanu dib u qiimeynay baahiyaha jira ee loo baahan yahay wax laga qabto. Waxaa og tihiin degmada Geedballaadh maanta waxaa qabyo ah xarunteedii dowladda hoose. Waxaan idiin ballan qaadayaa 60 maalmood gudahood inay dhamaystirmaysaa dulhaydha. Markaad wax qabsato ayaa wax lagugu daraa. Saddex meelood baan u qaybsannay. Qayb waxaa bixin doonta qurba joogga hadduu lahaydhaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa qaybta labaad oo ay noo fulinayaan maamulka dowladda hoose oo meeyarka iyo ku-xigeenku ay ballan qaadeen iyaguna inay qaybtaa bixiyaan. Qaybta saddexaad qoladiinaa sacabka garaacaysaa laydinka rabaa, ama xoolihiina soo xaraash, ama beerihiina ka keena, ama cashuurta dowladda hoose qaadaan. Waxaa intaa aan ku kabayaa xildhibaanka deegaanka ka soo jeeda, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, oo isagoo maqan telefoon aanu ku wada hadalnay, oo markaan ku yidhi hawshaasaan u tegayaa, waxaasa ka soo fulinayaa, isaguna igu yidhi wixii qaadhaan ad igu soo qortaan diyaar baan ahay. Ilahay cimrigiisa ha raajiya Nelson Mandelaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Aynu wax wada qabsanno, aynu isku duubnaano, aynu wada jirka iyo midnimada iyo horumarka ka shaqayno. Codkuna waa Kulmiye. Taasi waa taa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan wax badan baa laga hadlay. Haddaynu xagga siyaasadda u nimaadno, reer Geedballaadhow, ama cawda ama waxa idinka maqnaadaan ama cid ku canaanto, horta Kulmiye maanta waa ku khasbantihin, waayo idinkaa musharaxa, idinkaa la idinka rabaa inaad Burco tagtaan.
Intaas ka hor intaan noqon xogeya, waxaana wadanka aad dhowr jeer baan imid. Intaas ka hor ilaa muddo 5 sannadood baan dawooyin keeni iyo alaab iyo qalab baan keeni, aan meel walba wada geyni wadanka Somaliland siday u dhan tahay. Marka maanta waxaan aad aad u jeclaystay inaan Geed Balaadh inaan imaado, inaan wixii muhiimka ahaa, sida adigu dadkeena Soomaali waxaa dhameeyey wax weyn dhiikarkaa dhameeyey, inaan laska baaro iyo qalabkaas iyo wixii xumadda laskaga qaadayay, wax muhiim adigu wax yar halkaa ku jiraan keenay oo aad aad u muhiima, iyo waxaan ballan qaaday inaan wax ka weyn inaad ii keeno, insha Allah.
Waxayna deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen labada mas-uul ka mahad celiyey salaadiinta iyo cuqaasha, waxgaradka iyo maamulka degmada Geedballaadh oo iyagu ku tilmaamay deeqdaasi ay la soo gaadhsiiyey mid ay baahi badan u qabtay degmada Geedballaadh.
Geedballaadh inkaarta ku dhacday waxay noqotay ummadda Geedballaadh, ama wasiir Geedballaadh ka tirsan ha yimaado, ama maamule loo soo magacaabo Geedballaadh ha yimaado, weli qof bini aadamahoo ahoo dadkaa ka mida oo meeshaa Geedballaadh u shaqeeye ma jiro. Haddii la yidhaha gobolka Gabiley habaarkaasaa ku dhacsan, wasiirka Gabiley kama hadla danta Gabiley, wax alla wax ka hadlaa ma jiro. Gabiley waxaa looma hayo, waa iska nasiib. Maantana qoladan waxaan u mahadnaqaynaa. Soomaali waxay tidhaa barqa goortii la helaba caana macaan. Haddii wuxuun qolo xusuusatay maanta Alla keenay, waananu idin garab taagannahay.
Waxaa la yidhi ninka aan bini aadamka u mahad celin, Ilahayna uma mahad celiyo. Wuu ku mahadsan yahay xisbiga Kulmiye sida nidaamka leh ee wanaagsan waddankaana la qabnaa. Taasi weliba Geedbaar gaarku ma aha. Haddaan markaa kusoo noqdo baahidayada gaarka ah, waxa uu dugsigu ka kooban yahay afar fasal, waxaana fadhiya lix grade.
Dad mutacalimiin aqoon-yahanati waad garanaysaan, laba laba class ba isdhex fadhiya.
Aad iyo aad baan gobolka ugu soo dhaweynaynaa oo waxyaabaha maanta qurbajoog la-aantii taayir inoo rogmanayaa ma jiro.
Dadku wuxuu u baahan yahay dalkan iyo dadkaba nin deeqo oo danaha wadaa la doonaya. Nin daadsitoo dadkiisa ka ordayo dabinka galena waa la diidaya. Xukuumadda uu garhwaday kaga yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raallaha ka ahaado, waa xukuumad jirta. Muuse Biixi Cabdiyow, adigu laguma barayo. Madaxweynihii u horreeyey ee maanta ooga ahaananu u tirsanaynay baaba tahay. Haddaan ree oganahay, madaxweynihii noogu horreeyey baa tahay. Gacantayadan jeebkaagay ku jirtaa in la soco.
Oo maanta iyaduna u bilaabmaysa maanta haddii ay dhex yimaadeen jaaliyadeedii, waxaanu waa inay maanta waxqabadkeedii iyo horumarkeediina ay bilaabmi doonto, insha Allah.
Markaad wax la timaadid, wax waa lagugu daraya. Maanta Kulmiya dee u wada socda, hadday qurbihii noqoto iyo haddii intii ay mas-uuliyiintii meesha joogtayba noqoto, waxaa laydiga baahan yahay inaad idinkuna inaguna isku tagno, isku tashanno.
Annaga ayaa ballan qaadnay. Waxa ay golaha degmada Gabiley soo bixinaysaa waa waxay bixiyeen xildhibaanada dowladda.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Finland ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdilaahi Khaliif, ayaa taageero mug iyo miisaanle ku dhexleh dadka degan degmada Geedballaadh iyo guud ahaanba gobolkani Gabiley, taasina ay sababi karto in mar labaad dadka deegaankaasi Geedballaadh ay codkooda siiyaan xisbi xaakimka Kulmiye. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, degmada Geedballaadh.